Jeceyl ku kala geeyey. Waxay ku heshiin la'yihiin ninkii guursan lahaa. Jirkoodu waa mid isku dhafan, dooqa iyo dareenkase waa ku kala duwan yihiin. Waxay leeyihiin laba maskaxood, halka ay wadaagaan xubinta taranka. Abby waxaa saaqay jeceyl daran oo waxay doonaysaa inay guursato gacalyaheeda Antonio, balse walaasheed raalli kama aha ninkay gacalootay, umana aragto nin fahmi kara, farxadna siin kara labadooda. Mataanteeda Britney weli ma arag ninkii ku habboonaa ee nolosheedu ay ku xasili lahayd, waxayna u baahan tahay inay geyaankooda ka xushaan nin dabeecad wanaagsan oo jacayl wadajira siin kara iyada iyo walaasheed. Labadoodu waa kuwo isdhammaystiraya oon u baahnayn qof caawiya. Mid walbaana wuxuu maamulaa lug iyo gacan, waxayna hibo u leeyihiin ciyaaridda kubadda laliska ama volleyballka, iyagoo awooda inay ku tamashleeyaan baaskiilka. Mid walbaana wuxuu lugtiisa ku riixaa mid ka mida labada baalle ee baaskiilka. Waana macallimiin haysta laba shahaado jaamacadeed, qaatana hal mushahar. Labadooduba waa dareewallo haysta laysanka baabuurta oo gaarigooda ayay mar walba u kaxaystaan jaamacadda. Abby waxay qaabilsan tahay leewarka, halka Britneyna ay xejinayso sheelaraha. Shukaanta ayayna si wada jira laamiga ugu toosinayaan. Si ka duwan aadamaha, labadan gabdhood waxay leeyihiin afar sanbab, saddex keliyood, laba wadne, laba kaadihays, laba caloolood iyo hal xubin taran. Waana kuwo habnololeedkooda dunidu ay ka fajacday, balse taa cibro iyo mucjiso Alle u daa. Inkastoo labadan gabdhood aysan isku dooqa ahayn xagga dharka, cuntada iyo weliba dareenka, haddana waxay isugu samraan hurdada, oo marka midi ay hurdo qabato, tan kale waxay ku qasban tahay inay seexato, ama kolkii midi ay kaadi qabato, waa inay tan kale aqbashaa inay musqusha aadaan. Toddobaadkii tegey waxaa soo ifbaxay khilaafkooda dhanka guurka iyo jaceylka, waana markii ugu horreysay ee taariikhda laga soo warinayo labadan gabdhood ee mataanaha ah inay isku khilaafeen arrin la xiriirta mustaqbalkooda. Waxaana xataa la og yahay inay horey ugu heshiiyeen inaan qaliin lagu samayn karin oo la kala goyn karin labadooda, waana kuwo diyaar u ah inay farxad dunida ugu noolaadaan. Haddana warbaahinta reer galbeedka ayaa beryahan si weyn uga faalloonaysay. Fadlan like saar muuqaalkan, haddaad noo share garaysana waxaan goyn doonaa malaayiin mayl. Mahadsanid. Walaalaha Abby iyo Britney Hensel waa mataano isku dheggan in ka badan 20 sano, waxayna awoodaan si wada jira raaxo inay ugu noolaadaan, waxna u wada qabsadaan. Waxaana si caadiya ugu suuro gashay inay jaamacad dhigtaan oo ay shaqaystaan, safarana aadaan markii ay doonaan. Waana laba qof oo si cajiiba jirkoodu isugu dhafan yahay. Mataanaha isku dheggan ee reer USA ayaa ka qalinjabiyey jaamacadda Bethel oo ku taal Minnesota, Minneapolis ee waddanka Maraykanka, waxayna heleen shaqo macallin dugsi hoose oo xisaabaadka. Inkastoo ay heleen laba shahaado ay ku shaqaystaan mihnadooda macallinnimo, haddana arrintoodu waa mid ka duwan dhanka dhaqaalaha, maadaama loola dhaqmo sidii hal qof oo keliya. Goor subaxa 7dii Maaj 1990kii waxaa dhashay mataanihii qabsaday ciwaanada wargeysyada ugu waaweyn ee dunida. Abiji Hensel iyo xaaskiisa Britney Hensel waxaa u dhashay laba mataana oo jirkoodu aada isugu dhafan.